War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa ay ka muuqato caro iyo sidoo kale ciilkii ugu weynaa ayaa u xirxirtay boorsooyinkiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, asiga iyo ciidamadii ugu badnaa ee uu hogaaminayo, asigoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan tusi doona beesha caalamka iyo sidoo kale adduunyada in Somaliland ay kaliya tahay laba gobol. Arrintan waxa uu gogol leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo afjaro damaca dalal badan oo doonaya inay markan aqoonsadaan Somaliland, sidoo kalena ay soo maraan wadada Israa'iil ay martay ee ay 26-kii bishii Disembar aqoonsi ku siisay maamulka Somaliland oo ka kooban 2 maalin kaliya. Awdal State ayaa iyaduna kusoo xigta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan waxa uu qaatay go-aanka madambaysa, xeerintii uu xeerinayay dadka reer waqooyi yaysan sii fogaanin, Laascaanood ha tegin, Awdal ha aqoonsan, waxaasoo dhan waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay Laascaanood ayaan tegayaa, waxaan ka qaybgelayaa caleemasaarka Firdhiye, kadib waxaan samaynayaa Awdal State ayaan dhisayaa, bal waa kaasaahe gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex, labadaasi gobol ha aqoonsadaani beesha caalamka aynu aragno, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka madambaysa ayuu qaatay. Ciidamadii ugu badnaa oo ilaaladiisa ayaa durbo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale maxaa ka dhalan kara, dadkaasi ma sii fogaan doonaan mise waxay noqon doontaa guul iyo sidoo kale midnimo Soomaaliyeed? Faahfaahin ayaan eegaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Si lamida waxaan kuusoo gudbin doonaa Firdhiye xalay waxa uu u gardhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asigoo si toosa ugu tegay gurigiisa, sidoo kalena ku wargeliyey sababta uu Madaxweyne Shariif uga aamusay markii Firdhiye la doortayna uu u hambaliyey waayey. Ayuu wax ka weydiiyey Firdhiye: Madaxweynow, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa soo noqotay, maxaad uga aamustay maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa? Midnimadii Soomaaliya ee aad sheegan jirtay aawe? Shariif waa loo gardhigtay xalay waana uu yaabay. Waxaan eegaynaa xogta Shariif iyo Firdhiye kulanka dhex maray, maxaa ka soo baxay? Shariifsa maxuu uga garaabay Firdhiye, maxuuse ku diiday? Soo dhowow daawade, mar kale aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waa soo dhammaatay wax kasta oo uu xeerinayay. Waxa uu iska xaadirinayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamadii ugu badnaa oo ka mida guutada 77 ama la yidhaahdo ciidamada koofiye casta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida gaarka u ilaaliyo, wiilka uu adeerka u yahay iyo sidoo kale wiilka uu asigu dhalanayay mas-uulka ka yihiin, ayaa durbo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maalinta lagu wadaa Khamiista ah inay magaalada Laascaanood tagaan inta badan xubnaha golaha wasiirada, sidoo kalena lagu qabto shirka ugu weyn ee ka dhacaya ama markaasi shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa ee markii hore lagu qaban jiray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaadayaa tallaabo kasta oo uu kaga hortegi karo damaca Israel ee gurican ay ku doonayso inay qarannimada Soomaaliya ku farageliso. Laakiin waxaa muuqata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inay kaga gol leedahay, maadaama markii hore ee Firdhiye uu casuumaadda u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba madaxweynuhu uu diiday, sabab la xiriirta in maamulka Somaliland uu kula heshiiyey in la soo daayo ragga markaasi ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka tirsan Somaliland ee maxaabiista ah. Raggaas in la soo daayo iyo sidoo kale inaysan sii fogaan maamulka Somaliland ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday inuu tago magaalada Laascaanood. Laakiin maanta Somaliland markii ay ballanta uga baxday Yahuuddii Israa'iil ay miciin biday, aqoonsina ay u raadsatay, Xasan Sheekh caro iyo sidoo kale ciil asigoo ay ka muuqato ayuu tegayaa magaalada Laascaanood, taasoo ka dhigan in Somaliland qariiradii ay soo bandhigtay ay noqon doonto mid waxba kama jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awood ciidan uu ku tegi doono magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale deegaano ka mida gobolka Togdheer oo ay degan tahay beesha Isaaq. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu taga Laascaanood, waxay ka dhigan tahay in ay dib u soo laaban doonto rajada midnimadii Soomaaliya, sababtoo ah qariiradda ay soo bandhigtay maamulka Somaliland uu soo bandhigay waxay ahayd qariirad.
Guud ahaan gobollada Sool, Sanaag, Awdal, gobolladaas oo dhan ayaa ku jira, xitaa Garowe iyo Boosaaso hoosteeda dhul ah ayaa ku jiray, taasoo ka dhigan Somaliland waxa ay beesha caalamka ka gedayso inay tahay meel aysan iyadu haysan oo aysan gacanta ku haysan. Haddii madaxweynuhu marka halkaa tago, dalal badan ayaa dhihi doona qaybo kamid a qariirada aad inoo soo bandhigaysaan Xasan Sheikh ayaaba ka qadaynaya oo tegey, sidaa darteed idinma imaanayno. Dalal badan ama idinma aqoonsanayno. Dalal badan oo dabcan Etoobiya ay ka mid tahay oo quudaraynayay in ay aqoonsato Somaliland ayaa sidaa dhihi doona, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan qorshe cajiiba uu degay. Firdhiye iyo sidoo kale kooxdiisa markan waxay leeyihiin fursad weyn ayayba noo ahaydba in aqoonsi la siiyo Somaliland, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooma imaan lahayn, sidoo kalena ma tegi lahayn Laascaanood. Sidaa darteed waxaaba inoo wanaagsanayd in tallaabadan ay qaado ama ay qaadaan maamulka Somaliland, kadibna madaxweynuhu sidaas ayuu noogu imaanaya. Arrintu meel cakiran ayay maraysaa. Ciidamo ayaa la geeyey Laascaanood iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa iyaguna ku wajahan oo halkaasi u guuraya, weliba iyagoo halkaasi ku yeelanaya shirkoodii toddobaadlaha ahaa, taasoo ka dhigan Laascaanood inay tahay magaaladii midnimada, magaaladii wadajirka iyo sidoo kale magaala aan caadi ahayn. Waxay wararaya soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh tegitaankiisa Laascaanood? Midnimo masisii kala fogeyn maxaa kasoo dhalan doona? Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo dhex maray hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa gurigiisa ku booqday Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi uga garaabay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye in uu ka aamusay, sidoo kalena uu gebi ahaanba ka gaabiyey inuu hambaliyeeyo, sidoo kalena uu soo dhoweeyo maamulkii laga dhisayey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa ka aamusay inay ka hadlaan, hambaliyeeyaan, sidoo kalena Firdhiye ay garab istaagaan xilligii la dhisayay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo u arkayey inay guulwadayn u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Firdhiye xalay Shariif ayuu u tegey, waxa uuna ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaad ahayd madaxweyne Soomaaliyeed, waxaad tahay madaxweynaha keliya ee aan ku tuhmaynay inuu ka fog yahay eexda iyo qabyaaladda. Waxaad ahayd madaxweynaha keliya ee aan rajaynaynay inuu dalka iyo dadkaba dib isugu soo celin karo. Waxaan kaa rajaynaynay inaad tahay madaxweyne dalka midnimadiisa ay ku weyn tahay. Annagoo dagaal badan u galnay, dhiig badanna u daadinay, annagana laynoga daadiyey dhiig badan midnimadii Soomaaliya darteed, calankii Soomaaliyeedna ka taagnay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, madaxweyne, inaad inoo hambaliyey weyso oo aad ina dhihi weyso dadkaasi midnimada ayay isbarbar taageen, waxay ka dhigan tahay ceeb iyo fadeexad madaxweyne aad dhexda ka istaagtay," ayay yidhaahdeen dadka reer Waqooyi Bari. Sidaas ayayna ku gardhigayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa la warinayaa inuu ka garaabay arrintaasi, sidoo kalena uu markaasi Firdhiyo ku wargeliyay inaysan ahayn nacayb gaara oo uu qabo isaga iyo maamulkiisa, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay inay calankii Soomaaliya taageen oo ay midnimadii dib ugu soo laabteen. Laakiin waxa uu Sheekh Shariif yidhi: waxaa loo baahan yahay adiguna in aad ilaaliso qulubta dadka kale ee reer Waqooyi ee aan doonayn inaan soo dumo, maadaama aan madaxweyne Soomaaliyeed ahayd, sabab aan dadkayga ula kala safto ma jirin, sidaa darteed ayaan uga aamusay. Shariifku sidaas ayuu ku cudur daartay ama uu ku andacooday. Haddaba wixii kasoo kordha xogta aan helnay wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ila daawo.
Halkan waxaa iskugu yimid gabdhaha Soomaaliyeed minaa gobol gobolkiia xalay kuwa ka soo duuleen oo saaka salaadii soo galeen inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxan loo hortaagan yahay Yuhuudda. La leeyahay: Yuhuuday, Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiisoo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do. Beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen Muqdisho Waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureera uu ka soo khudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin. Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaaney, Somalilaaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaan niima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqaysa, idinkana niiga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsanahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysaa adiga kuuma aayayso Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliyay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin, bannaanaday taagan yihiin, meel kastay taagan. Hooyo iyadaa waddanka u naxda, hooyo iyadaa waddanka og, hooyo iyadaa oo ka dhimanaya iyo ka nool. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo.
Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiinaa gacnahooda ku yaal. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay. Adduunka wau ka muuqdaa dadaalkuu galay, lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar balaa, sidii Abuukar Israa'iil afka la dhifta, sidii Abuukar bala Israa'iil afka la dhifta, si Abuukar bal ay ku leedahay, ay ku leedahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh. Dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow aadaaya, dabaaldegaagu waa diyaar. Dalxureeyow ay ku leedahay guulaysa geesi Xasan Shiikh, dayso geesi Xasan, gartaad wadama gaabise aysaa geesi Xas. Soomaali, Soomaaliyaale, Soomaali, Soomaaliyaale, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeedii shuxuurtooda biriga. Seexan mayno ilaa aan ka raacdayno waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Yuhuudda ha jabto. Nacalatullah caleeg, nacalatullah caleeg.